Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Carabo Xige, walaalayaal, deeqdaad noo soo dirteen wayna soo gaadhay, waan helay, waanad ku mahadsantihiin sida aad noogu soo dirteenna. Allaha nii siiyo, jeebkaad ka soo dirteenna Allah nii buuxsho. Waa kaa, waan haysanaa nuxulka, wayna soo gaadhay, waan helay. Anakoo bila ciidaad noo soo dirteen, anakoo hooyadii Garbaciisa agooma ah, sida aad noogu soo dirteen Allah nii siiyo. Ciidda aad noo soo geliseen nagu ciidsiiseenna Allah nii barakeeyo, jeebkaad ka soo bixiseenna Allah nii buuxiyo. Waanad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkii reer Garbaciisa agoomaha aan joogo Biki, Garbaci, magaalada City, gobolka City iyo Biki, annagoo joogno, ciiddii noo soo gashay wanaagsanayd. Nimankii nooga soo baxshay ciyaalkaa tihiin, Ilaahay khayr hana siiyo, Ilaahay naga saayid siiyo, jannadii fardaysa Ilaahay hani geeyo, jeebkaad naga siiseen Ilaahay hani buuxiyo. Anigoo ah Muumina Xasiliye Guud, maxay ahayday maanta aan maxay ahayday magaaladii Biki aan joognan aan hal qof ka garanaynin, meelaan agoomo oon waxaan ka maxay ahayday ka qaadana aan amaah een weynay. Inta aad na soo siiseen ee dhasha noo soo ciidsiiseen, Ilaahay hanaga kinjisaahid siiyo, jeebkiinana Ilaaha buuxsho, maxay jannadii fardaysana Ilaahay hana geeyo, garabkiinana Ilaahay ha galo. Intaas, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah agoomihii reer Garbaciise ah, walaalahayga muslimiinta, Allaha jeebkuu buuxiye ee na soo ciidsiiyey, Ilaahay efiya akhraba ha asturo, ha wanaajiyo. Waxaan u horay waxa ugu horreyso jannada u horreysaan ugu ducaynaynaa. Annaga oo waxaan ku ciidsiisanana walaalahayga na soo siiyey, Ilaahay siduu jeebka ay kasoo bixiyeen Allaha u buuxiyo, Ilaahayna ha ka jasaaysiiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo agooma oo dhashaa waxaan ku ciidsanala walaalahayagaa noo soo ciidsiiyey, yaanu mahadnaqaynaa 90%. Siday noo siiyeen Allaha u siiya, siday noo soo ciidsiiyeen Allaha u ciidsiiya, Allaha jeebka u buuxiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo agoona oo magaalada
Anuu Sacaado Geesaalaha agoomahii Garbaciisa, walaalahaygana soo ciisiiyey way mahadsan yihiin. Annagoo Biki, gobolka Siteega Biki joogno oo ubadka waxa ku ciisiisana weynay, hadday noo soo ciisiiyeen aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay jeebkana u buuxiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu salaamay inta maad aragtay raashinka noo keentay ee gurmad qaran iyo inta nabaqaysa kii deeqdaa bixiya Sultaan Maxamed, dhammaan iyo inta dhegaysataba waanu salaamay. Salaantii dadka islaamka ama bini'aadamka nin iyo naag wuxuu ka dhiga ku habboonay ee lagu qadarinayay yaan ugu salaamay. Tii islaamka ugu salaamay. Ramadaan mubaarak. Horta maad aragtee jazaakalla baan leenahay. Marka walaalkayaa Sultaan Maxamed ee lacagta bixiyey, hayo maal baan leenahay. Ilaahay baa kuu soo dhiibay, annagana waa noo soo dirtay, wayna soo gaadhay deeqdii. Gurmad qaran baa noo keentay, raggaa wiilasha cadcadeena hor joogaa noo keenay. Waan delegnay, laba labo iyaana noo siiyey, 200 oo qoys iyaa noo siiyey. Waa kaad arkaysa dadku maqal iyo muuqaal baa jira. Deeqdaa oo kale waa markii shanaad dadka walaalahaya ee maalqabeennada baa sidaa wax noo siiya. Xaggii dowladda gacan kama hayno, Allah noo soo jeedi. Kuwa ay wax noo soo dhex mareen hayo maalaan leenahay, kuwaa gurmad qaran ee dadka sidaa wax u gaadhsiinaya kalena wax noogu soo dhiiba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sheeg meesha iyo barakaca tiisha.
Barakacu waxa weeye waa Dilay, waa qabalaygii galbeed ka soo barakacaya 10 qof oo dadkii bardoodaada 138 qof baa nahay. Waa ka aad arkaysiin halkaabaa iyaan inoo ilo dejiye qof dilaana dejiya ayada halka sidaasoo kale dadka ay hana gargaarin, dadkaaba inoo dhasheen hana gargaaraan. Waa kii bixiyo hayow maal kuwaan wax noo keena sida kuwaa oo kale dadka waxna noogu soo dhiiba.
Kolka hore waxaan salaamayaa nimanka walaalaha iyo ee raashinka ugu keenay kalee labaad magaalada qabalaha dadkii Garbaciisa ka soo barakacay annagoo oo Ilaahay baa muurku ilaahay maanta halkaa raashinka wuxuu soo gaadhay 200 oo qoys. Taana si fiican sahay walaalahay noo kuwa walaalaha iyo Ilaahay wuxuu dhiibay unba maanta la 4 cisho iyo la 5 cisho intaaba noo keenay. Wax dowladda weli ka haysa qabadina ma jirto. Meesha dadka dejiyeen qof.
Intaas raashinkaana una soo gaadhay, waan qaadanay. Dowladda waxaan ku codsanaynaa inay si deg dega noo gaadho, ay noo aragto, ay dadka Ilaahay kuwa walaalaha noo soo diray Ilaahay Allah u barakeeyo. Xagga dowladdana Ilaahay baa moogta mudan inay si deg dega noo gaadho, ay noo qabato ya oo ay waan fadhinay na soo ururisay meel furto yaa iyadana ka codsanaynaa.
Waalidiintiis hadduu u niyooday in Allaha ka sabaabiyo. Wixii oo la baxay Ilaahay midigtiis Allaha ka siiyo.
Aamiin.
Haa, Ilaahay ha ka siiyo.
Aamiin.
Intii uu dhalay, intii uu la dhashayna, wixii dhintay Allaha u naxariisto.
Aamiin.
Annagana Ilaahay ha noo barakeeyo.
Aamiin way Allah ina barkeeyo.